بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Sharxu Sunna lilimaam Abi Muxamed Alxasan ibn Cali Albarbaraari raxmat ullahi caleyh. Sheekh raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy: waclam, ogow, raximaka Allah, Ilahay kuu naxariisee, ana Allaha tabaaraka wa tacaala daca alkhalqa kullihim ilaa cibaadatihi. Ilahay subxana wataala khalqiga wuxuu ugu yeeray inay isaga caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Wamana, Ilahay wuxuu ku galladaystay, min bacdi dalika, intaa kadib, calaa man yashaa, qofkuu doono, bilislaami, islaam uu ku galladaystay uu siiyey, tafadulan, Ilahay macnaa fadligiis daraadiisa buu ku siiyey. Sheekh marka wuxuu leeyahy: iwalkafa, in laga joogo, can xarbi Caliyin wa Mucaawiya, dagaalkii dhex maray Mucaawiye iyo Cali radi allahu canhuma, wa Caaishata wa Dalxata wa Zubayr raximah allahu tacala ajmaciin, iyo dagaal ka qayb qaateen, iyo man kaana macahum, dadkii la socday. Walaa tukhaasim fiihim, macnaa hadoodin. Wakil amrahum ila Allahi tacaala tabaaraka wa tacaala, amarkoodana Ilahay u dhiib. Faina rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yiri: iyaakum, macnaa is ilaali, waxaan idinkaga digayaa, wadikra asxaabii wa ashaarii wa akhtaanii, haddii laga sheekeeyo asxaabtayda, sihirgay, macna xididkayga, iyo maxaa lahaay, iyo dadka maxaa xididka ilaah nabi salaam. Inkastoo ahlucilmigu ay leeyihiin xadiidkan maxaa lalahay dacf, waa daciif. Wa qowluhu sal ly slam uu yiri buu leeyahay: in Allaha tabaaraka watacala, Ilaahay sareeyey, nadara ilaa ahli Badrin, ahlu Badr ayuu fiiriyey, faqaala: icmaluu maa shi'tum fa inii qad ghafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafay. Xadiidkan kan isagoo waa xadiid saxiixa. Waxaa katona wuxuu leeyahy: waclam, ogow, raximaka Allah, annahu laa yaxilu maala mri'in muslimin, xalaal ma ahanin qof muslima xoolihiisa, dhiig macnaa qof muslim maalkiisa, ilaa bidiibati min nafsi, inuu isaga ogolaado mooye. Wain kaana maca rajulin maalun xaraamun faqad daminahu, hadduu qof lacag xaaraana, maal xaaraan u hayo, asaa damaano qaaday, waa laga rabaa. Laa yaxilu liaxadin an yaahuda minhu shayan, qofna xalaal maha inuu ka qaato, ilaa biidnihi, xataa haddii xataa maxaa lalahay uu xaaraan u yahay, idinkiisa ma qaadan kartin. Fa inahu casaa an yatuuba, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u tooba keeno, oo fa yuriida an yarudahu calaa arbaabihi, marka uu damco lacagtii dadka ilaha iska celiyo, oo fa akhadta xaraaman, marka adiga waxaa tiri waad ka qaadatay xoolo xaraam baad qaadatay, marka waxaa laga tooba keeno oo xoolihii celiyuu rabaa. Qaala sheekh wuxuu uri: walmakaasib mutlaqa, macnaa shaqada dhammaanteed, maa baana laka sixatahu, wixii ku cadaaday inuu maxaa lahay uu sax yahay, fahuwa mutlaqun, macnaa waa waxa shaqadoo dhan waa la ogolyahay, ilaa maa dahara fasaaduhu, laakiin ilaa wixii maxaa fasaadkiisa iyo xaaraanimiisa ay muuqatay mooyeen. Wain kaana faasidan ya'khudu min alfasaadi famumsikatan nafsahu. Wain kaana faasidan ya'khudu, hadduu yahay faasid oo fasaad qaadanaya, mumsikatan nafsahu, walaa taquul, ha oranin, utruk ilmakaasiba wa aakhudu maa acduuni, waxaa la hadhihin maxaa shaqadan ka tagaya, wax isiyaan baan qaadanaya. Lam yafcal hada asaxaabatu wala alculamaau ilaa zamanin hada, culimadii saxaabadii warkaa ma sameynin. Wa qaala Cumar Khadaab radi allahu anhu wuxuu leeyahay: kasbun fiihi bacdu daniyati, wuxuu yihi shaqo xoogaha wuxuu dadku ay ka faanaan baa khayrun ka khayr badan min alxaajati ila annaas, dadka inaad xorsan shaqo laga faano, inaad wax lacag ku qaato oo aad shaqaystaa ka qiimo badan in dadka gacanta aad u hoorsato. Sheekh wuxuu yidhi: wasalawaatu alkhams jaa'izatun khalfa man sallayta khalfahu, shanta salaadood way bannaantahay haddaad ku tukato qof gadaashiisa, ilaa an yakuuna jahmiyan, inuu noqdo nin asmaada sifaadka Ilaahay diiday mooye, fa inahu mucadil weye. Wain sallayta khalfahu faacid salaataka, haddii aad ku gadaal tukato salaadaada soo celi. Wain kaana imaamaka yowma aljumcati jahmiyan, hadduu ninka salaada jumcada ku dujinaya uu yahay nin asmaada sifaadka Ilaahay diiday, wa huwa suldaanun, weliba waa nin madaxa, fasalli khalfahu, gadaashiisa ku duko, waacid salaataka, laakiin salaadaada soo celi. Wain kaana imaamuka hadduu ahday min asuldaani wagayru saaxiba sunnatin, hadduu ahlu sunna uu yahay, fasalli khalfahu walaa tucid salaataka, salaaddii ku gadaal tuko laakiin salaadaadii ha soo celinin. Wuxuu yihi: waliimaanu biana rumayn biana Abaa Bakrin wa Cumar raxmat ullahi calayhima fii xujrati Caaisha maca Rasul slam, inay ku jireen alai salaam Caaisha qolkeedii in lagu aasay. Qad dafannaa hunaaka macahu, maca nabi salaam baan xaggaa kula aasnay. Faida atayta alqabra, haddaad nabi salaam qabrigiisa aad booqato, faatasliimu calayhima waajibun, in iyaga la salaamo waa waajib, bacda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, macnaa mutaakid bul waajib macnaa waxaa jeeda haddii nabi salaam salaanto, Abu Bakarna salaan, Cumarna salaan. Wuxuu yidhi sheikhu: walamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkari waajibun wey, ama wanaagga la isfaro, xumaatada la iska reebo waajib, ilaa man khifta sayfahu wa casaahu, ilaa qofka aad ka baqto ama uu ku dilaya ama uu ku garaacaya aad tirahdid mooye. Waatasliimu calaa cibaadi illahi ajmaciin, Maxaa lalahaayay in dadka muslimiinta o dhan la salaamana waxa weeyaan waa wax qiimo badan. Waman taraka salaata aljumcati waljamacati fi lmasjidi min gayri cudrin, qofkii salaada jamaacadii jumcada ka taga isagoo cudurdaar haysanin, fa huwa mubtadic wey, nin mubtadic wey. Walcudru waxaa weeyaan ka maradin, xanuun, laa daaqata lahu bilkhuruuj ila almasjid, qofkuus masaajidka uusan gaari karin, aw khawfi min sultaanin dhaalim, ama masaajidka waxa fadhiya ama jooga ama ku raadinaya nin dhaalima. Wuxuu maa siwa dalik falaa cudura lahu. Intaa wixii ka soo hortay, sheekh wuxuu leeyahay, cudur door male. Qaala sheekh wuxuu leeyahay: waman sallaa khalfa imaamin, ninkii imaamku wadaal tukada oo falam yaqtadi bihi, uusan ku daynin, falaa salaata lahu, macnaa salaad uma sugna. Macnaa haddii salaadii haddii uusan ku xiran goonida, laakiin salaaddii uu ku xirtay de imaamku waa inaad raacda, laga maarmaan waay. Wuxuu yiri: walamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkari, wanaagoo la isfaro, xumaatida la iska reebo, bilyadi wallisaani walqalbi bilaa sayfin, macnaa gacanta iyo maxaa lalahaa iyo lisaanka iyo qalbigoo laga diido adoon seef iyo xabad qaadanaynin. Walmastuur lmuslimiina man lam tadar raybatuhu, ninka mastuurka ee muslimiinta ee qarsoon waa qof waxa weeyaan lam tadhur lahu riiba, qofaan macnaa xumaati kasoo daahirin. Sheekh wuxuu yidhi: wakullu cilmi iddacaahu alcibaadu min cilmi lbaatini, cilmi walba oo dadka ay sheegtaan oo cilmiga baatinka oo maqan ah oo lam yujad fi kitaabin walaa fi sunnati, lam yujad fi kitaab walaa fi sunna, oo aan laga helin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, fa huwa bidcatun wadalaalatun, waa bidca iyo dalaaloon. Walaa yanbagii liaxadin an yacmala lahu, qofna lama ogola inuu ku shaqeeyo, walaa yadcuu ilayhkana ugu yeero. Sheikhu raxmatullah caleyhi wuxuu leeyahy: waimaanu wa ayuma imra'atin wahabat nafsaha lirajulin, haweentii maxaa lahay nafteeda qof u hibaysa, fa inahu laa taxilu lahu, xalaal hadday ku tirahdo ku nafteeda ku hibay, xalaal ku noqonayso. Yucaaqabaan in naala minhuma shay-an, wuxuu haddii uu gaaro islaantaasi labadooda waa la ciqaabaya, ilaa biwaliyin, weli, iyo washaahiday cadlin, iyo laba markhaati ah oo cadiliina, iyo wasadaaqin, meher la sheega mooye. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, alrajula yatcanu calaa axadi min asxaabi rasuuli lah sal slam, haddaad aragto qof dacninaya, wax ka sheegaya qof ka mid a saxaabadii nabi salatu wasalaam, faclam, ogow, annahu saaxibu qowli suu'in wa hawa, waa nin hadal xun, waa nin hawadiisa raacay waayo. Waliqowli rasul slam wuxuu yidhi: idaa dukira asxaabii fa amsiku, addoontay ama saxaabadii haddii laga sheekeeyo haysta oo maxaa lahay dhibaato xumaatiya ku sheegan. Faqad calima nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, slam wuxuu ogaaday maa yakuunu minhum min azalali bacda mowtihi, waxa ahaan doona markay u dhinto kadib. Dee Ilahay ba subxana watacaala nimankan dahiray. Falam yaqum fiihim khayran, casala ma uusan oranin saxaabada ilaa wanaag mooye. Wa qowluhu: daruu asxaabii, ka taga asxaabteyda, laa taquluu fiihim ilaa khayran, wanaag mooye wax kale ha oranina. Maxaa lalahaayay uu yiri: walaa tuxadith bishayin min zalalihim walaa xarbihim, muxuu leeyahy walaa xarbihim, ha ka sheekaynin gefkay ku dhaceen iyo dagaalkay dhexdooda ka dhacay, waxba isku mashquulin. Walaa maa qaaba canka cilmuhu, iyo cilmi waxaadan aqoonteeda lahayn. Walaa tasmachu min axadin yuxaditu bihi, ha maqalin qof ka sheekaynaya, fa inahu laa yaslimu laka qalbaka in samictahu. Wuxuu yidhi in samicta, warkaasi aad maqasho waxaa laga yaabaa in qalbiga fidna uu kaaga tuuraa dhici karayse. Sheikhu raxmatullah caleyh wuxuu leeyay: waidaa ra'ayta arajul yatcanu cala alaathaari, haddaa aragto qof dacninaya sunna alai salatu wasalaam, aw yaruddu alaathaara, ama axaadiista riidaya, aw yuriidu cala alaathaari, ama gayr alaathaari, ama raba waxaan axaadiista ahayn rabe, fattahimu cala alislaam, macnaa islaamnimadiisa tuhun. Subxaan Allah, ilaan sunnadu Qur-aankay caddaynaysaa. Walaa tashuka anahu saaxibu hawa wabidacin, saaxibu hawa mubtadacin, ha ka shakanin ninka axaadiista diiday in nin hawadiisa raacaya, bidca raadinaya uu yahay. Waclam, ogow, ana jawra alsuldaani, ninka suldaanka xadgudubkiisa, laa yanqudu fariidata min faraa'id illahi caza wajal, ma burinayo wixii Ilahi subxana wataala u waajib yeelay, alatii farada calaa lisaani salam, uu farad yeelay, maxaa Ilahay uu farad yeelay, nabi alai salam lisaankiisa uu ku farad yeelay. Jawru calaa nafsihi, ninka daalimka jawrkiisa isuu dul saaran yahay. Wa tatawucuka, adigana wanaagaaga, iyo wa biraka macahu, adiga aad maxaa wanaagga iyo khayrka aad samaynayso, macahu taamun laka insha Allah, adiga waa kuu dhamaystiran yahay. Yacni aljamaacatu waljumcatu macahu, macnaha ka dhex bixno jumcada, jamaacada la tuko, ninka daalimka suldaanka dembigiisa iskale. Waljihaadu macahum, hadday jihaad iclaaniyaan oo la raaco. Wa kullu shay min adaacaati, wax walbo daacada, fashaariku fiihi falaka niyatuka, kala qayb qaado adiga niyadaada iyo aad leedahay. Sheekh raxmatullah caleyh wuxuu leeyay: waidaa ra'ayta arajul yadcuu cala suldaani, haddaa aragtay qofka maxaa lahay habaaraya ninka madaxda ah, faclam annahu saaxibu hawa, waxay ogataa inuu saaxibu hawa yahay. Waidaa ra'ayta, marka hadalkan waa hadal oo waxa weeyaan u baahan way taxliil. Sababta waxa weeyaan haddii qofkan la dulmiyo.
Oo ninka daalimka xaakimka uu dulmiyo, xuquuqdiisii uu qaato, dhiiggiisii uu daadiyo ama ku xadgudbo, xuquuqdiisii u diido, de xaq wuxuu leeyahay, maxaa lalahay, inuu habaaro qadarkiisa, maxaa lalahay, ma noqonayso. Ninkan nin dhaalima waayo. Ilahi subxana wa taala laa yuxibu Allahu aljahra bilqowli min asuui ilaa man dulima. Marka waxaad moodaa culimada markii dambe waagii fitnada ay badatay in dadku ay rabaan marka waxaa la inaan fitna ayagoo cabsanaya. Waidaa ra'ayta rajul yadcuu lisuldaani bisalaaxi, haddaa aragto qof, maxaa lalahaa, ee suldaanka ugu yeeraya wanaag, inuu Ilaahay wanaajiyo, faclam annahu saaxibu sunnati insha Allah, ogow inuu saaxibu sunna yahay. Marka de inaad u ducayso waa fiicanta, laakiin waajib maaha. Haddaad u ducayna de wax dembi ood ku leedahay male. Yaquulu Fudayl ibn Ciyaad, wuxuu leeyahy: low kaanat lii dacwatun, hadday hal duco oo Ilahay iga ajiibaya aan lahaan lahaa, maa jacaltuha ila fi suldaani, ma aana yeelan ninka xaakimka. Dee nimanka ay ka hadlayaan waa nimanka Ilahay u hogaansamay oo maxaa la sunna kitaabka dabaqay oo axaadiista maxaa la wanaagga sameynayay oo xumaatida diiday, haba naftooda faajiriin faasiqiin ha noqdeene. قال وحدي أنا حنبل قال أنبأنا أحمد بن كامل قال حدثنا الحسن بن محمد الضبري قال أنبأنا مردويه السائغ قال سمعت فضيلا، فضيل بان مقلي، يقول أرنيا: لو أن لي دعوة مسيبة ما جعلتها إلا في سلطان، haddii duco la ajiibay aan lahaan lahaa suldaanka un baan yeeli lahaa. Qiila lahu ya Abaa Calin fasir lana hada, noo caday. Qaala wuxuu: idaa jacaltuha fii nafsi, hadda aniga isu duceeyo buuri, lam tacdunii, aniga unbay u egtahay, qof kale ma gaarayso. Waidaa jacaltuha fi suldaani saluxa, haddii jacaalka aan u duceeyo ninka mas-uulka waa wanaagsanaanaya. Fasulxun bisalaaxihi alcibaad, fasaluxa bisalaaxihi alcibaad walbilaad, wanaagiisa waxaa ku wanaagsanaanaya dadka iyo maxaa la dhulka ayaa ku wanaagsanaanaya. Wuxuu li fa umirnaa, waxaa la ina amray buu sheikhu uu leeyahay. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan an nadcua bisilaax bisalaaxi walam nu'mar an nadcua caleyh, wuxuu waxaan rabay inaan salaax u raadino oo aanan maxaa lahaayay aanan habaarin. In dalamuu wain jaaruu, haba dulmiyaan, xadgudub ha la yimaadeen, lianna dulmahum wajurhum calaa anfusihim wa salaamu lianfusihim walmuslimiin, dulmigooda xadgudubka idun baa la weydiinaya, salaaxoodii wanaagoodana muslimiinta ayaa ka faa'iideysa. Intaan dersiga ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.